War Muqdisho yaa jooga? War dadkan aad qarxisayeed baabi'isay, gaalaan u socday, aaway gaaladaad u socotay? War Beledweyne yaa jooga? War Kismaayo yaa jooga? War dhulkan aad gubayseed baabi'inaysa yaa jooga? Waa cajaa'ib. Markii intaad baabi'isood boqolaal aad baabi'isood cagta mariso, haddana aad hadasho oo aad ku dul mashxarado oo aad aayada ku dul akhrido oo aad ku faraxdo, see baa Ilahay wax kaaga aqbalaya? Laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo. Waa wax lagu farxaa, waa wax laga yaqyaqsado, waa wax laga sariigto, waa wax aadamaha gaalkiisa iyo muslimkiisuba ka naxo. War maxay galabsadeen dadkan aad gubtay? Maxaad waad gubtay, waad qarxisay, dab bay galeen, dhuxul bay noqdeen, jidhkoodii baa kala yaacay, midba meel baa laga soo ururiyey, umushii baa ku dhimatay, carruurtii baa ku dhimatay, waayeelkii baa ku dhintay, kii tukaday baa ku dhintay. War maxaad u laysay? Aaway gaalada meesha joogteed aad u socoto kuwee waaye? Markaasaa intaad soo istaagtay miidiyaha waxaad tidhi alxamdu lilaah. Aaway kii meesha dawladda ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa? Aaway ciddii u xil saarnayd hawshan? Maxaa loola xisaabtami waaye? Maxaa xilkiisa loogala xisaabtami waaye? Maxaa lala xisaabtami kii shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayey ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo. Madaxweynead tahay, wasiir baad tahay, guddoomiye gobol baad tahay, wixii uu ummaddan u geystayna wax jiraba ma aha. Halmaan dhowaa ma umul baabaan maqli jiray. Maantana markay dhibaatadu dhacday intaad timaadaad baroorta ka qayb qaadanaysaa iyo tacsiyada. Ma tacsiyan baad taagnaanaysaa adigaa iskale? Ilaahay baan idinku dhaariy, bal u fiirsada gaalada ah wasiiradooda iyo madaxdoodu wax yar hadday dhacaan oo uu xallin kari waayo waa iscasilayaa. Kani waxna ma qabanayo, waana soo taagan yahay. Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, weli waxaan ku jirnaa mowduucii sifaadkii munaafiqiinta iyo tilmaamahooda qur-aanku sheegay ama axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ku timid, si dadka ay wax ugu caddaadaan oo ayna arrimuhu isaga khaldamin. Maxaa yeelay hadday qasanto oo dadka dariiqu ka qasmo, fasaadku markaa waa weynaanayaa. Waxaa ka mid a sifaadka qur-aanka iyo sunnadu ay ku sheegeen ay munaafiqiintu leeyihiin inay mu'miniinta ay ku xadgudbaan oyna muslimiinta iyo dadka ahlul iimaanka waxba u hambaynin, ama cirdigooda iyo sharafkoodaoo lagu xadgudbo ha noqdo, ama ha noqdo dhiiggooda oo la daadiyo oo lagu xadgudbo ha noqdo, ama masaalixdoodii iyo danahoodii kaloo la burburiye ha noqoto, ama in laysku diro oo layska hor keeno oo midnimadooda la burburiye ha noqoto, ama in gaalo loola soo safta ha noqoto. Muslimiinta iyo mu'miniinta danahooda iyo masaalixdooda iyo cirdigooda iyo dhiiggooda in lagu xadgudbo waa tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin oon loo aabayeel. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati atawba ayuu wuxuu inoogu sheegay: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weydiiso waxay ku leeyihiin sheekadaa nala gashay waanun ciyaaraynay. Maxay tahay waxay ku ciyaarayeen? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi duulaamadiisii qaar ka mid ah Ayaa nin munaafiqiinta ka mid a ayaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam aflagaadeeyey oo cirdigoodii iyo sharafkoodii meel kaga dhacay. Wuxuu ku tilmaamay haddii la kulmo oo goobtaa dagaal la ysugu yimaado inay dadka ugu fulayeysan yihiin, haddii hunguri iyo cunta timaadana inay ugu calool xun yihiin oo ugu hunguri wen yihiin oo damacoodu badan yahay, halla hadla haddii la yidhahdana inay dadka ugu been badan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala arrintaasuu marka ka soo dejiyey. Haddaad weydiiso war maxaa idinku kallifay, waxay dhahayaan sheekadaa nala gashay waana ciyaaraynay, dhabnagama ahayn, umaanaan qasdin. Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. U fiirso dhanka loo dhigay, iyagu saxaabadii nebigay wax ka sheegeen, allase wuxuu u dhigay ma allaah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesteen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, waa ciyaaraynay, waa kaftamaynay, dhabnagama ahin, ha cudurdaaranina, waad gaalowdeenoo diinta ka baxday haddaad iimaan lahaydeen. In aad dadka ahlul iimaankee diinta Ilaahay xambaarsan aada aflagaadaysood caydoo diintay xambaarsan yihiin darteed ku aflagaadayso, Allah wuxuu ka soo qaaday tabaaraka wa tacaala inaad isaga iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeestay. Lianna Allah tabaaraka wa tacaala dartii baa loo maagay. Bannaanka hadday joogi lahaayeen lama maageen, dadkooda hadday ka mid ahaan lahaayeen lama maageen. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxa loo maagayo loo caayayo Ilaahay aayaadkiisii bay u nusreeyeen, maalkoodii bay geliyeen, wakhtigoodii bay geliyeen, xooggoodii bay geliyeen, Ilaahay diintiisay xambaarsan yihiin oo faafinayaan. Saasaa lagu maagayaa. Allihii dartii lagu maagay ayaa wuxuu ka dhigay in isaga lagu jeesjeesay, aayaadkiisa lagu jeesjeesay, rasuulkiisana lagu jeesjeesay. Kadibna Allah wuxuu ka dhaliyay waxba ha cudurdaaranina gaalowdoo diinta ka baxdee. Wuxuu rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: laa ya'luunakum khabaala. Munaafiqiintu haba yaraatee inaysan ka gaabsanaynin inay idin fasaadiyaan, idin dhibaan, dhibaato idin geystaan. Wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin dhibaatadiinna, wixii mashaqo iyo dhib idinku ah bay ka shaqeeyaan oo jecel yihiin. Wuxuu rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala ilaa heer inay gaadheen inay isku dayeen nebiga dilkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dagaalkii Tabuk markuu ka soo noqday, isagoo dhexda soo socda ayaa rasuulku sal alla alay wasalam ayuu yidhi: nin dhawaaq oo waxaad ku tidhaahdaa dadka u sheeg dariiqaasi caqabadda jiirta korkeeda ka degaya nebigaa marayee yaan la soo marin. Nebiga waxaa la socda Xudayfa iyo Camaar. Hasha nebigu saaran yahay waxaa hor wada Xudayfa, gadaalna waxaa ka wada Camaar. Munaafiqiintii markay ka waheleen fursad bay raadinayeene nebigu inuu jiirtaa fuulayo ayaa iyagoo kooxay ka daba yimaadeen. Waxay ku talagaleen markuu buurta korkeeda saaran yahay intay xidhiidhiyaan oo halahoodiiyo geelooda dhinacyaha ka mariyaan inay ka tuuraan oo ay ka takhallusaan nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Camaar oo hasha gadaasheeda socdoo gadaal ka waday, markay ay soo kaabi saareen ayuu wuxuu bilaabay geelay wateen inuu garaaco oo celiyo celiyo. Nebiguna sal alla alay wasalam waa dareemay. Kadibna Xudayfa wuxuu ku yidhi: dadaji, hoggaanka qabo oo durbo kaxee, dadaji. Nebigu sal alla alay wasalam si deg deguu buurti kaga degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahay baa badbaadiyey. Camaar buu ku yidhi: war Camaar, ma garanaysay raggii? Maya buu rasuulka Ilaahay, afkiyo sankaa u duubnaa. In obareeshinada marka la fulinayo sankiiyo afka la martaay wakhtigii Nebi Maxamed bay jirtay. Munaafiqiintii inta xun sankiiyo afkaa u duubnaa, waxba kama garanayo, laakiin geela waan garanayey. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala kaga hadlay siday culimmadu tilmaameen.
Wayaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu. Waxay gaadhi kari waayeenoo u suuroobi waayey bay damceen, oo maxay ah? Inay Nebi Maxamed dilaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa dilayaan mu'miniinta, waa aflagaadaynayaan, waa fasaadinayaan, noloshoodii bay kharibayaan, dhiiggoodii bay daadinayaan, way ku farxayaanoo way ku dul alalaasayaan. Inay baabi'iyaanoo adduunka dhaafaanna waa jecel yihiin. Sifaadkii munaafiqiinta waa. Lianna ruuxa mu'minkee Ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysanee iimaankiisu dhab yahay, qalbigiisa waxaa ku weyn Ilaahay xurumaadkiisa tabaaraka wa tacaala iyo waxyaalaha Rabbi xarimay. Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Haddii qalbigaaga iimaan iyo alla kacabsi ku jiro, wixii Ilaahay reebay baa kugu weyn, wixii Ilaahay reebay ee u xarimay baa agtaada weyn oo culus. Haddii qalbigaaga iimaan ka madhan yahayna ama waxa ku jira ay tabar daran yahayna, way kuu fududdahay wax Ilaahay xarimay waxa ugu weynee ugu culus intaad jiidho inaad haddana aada iska farxdo. Mu'minku qalbigiisa waxaa ku weyn shirkiga inuu ka fogaado. Shirkiga marka laga yimaado, dembiga soo raacay oo Ilaahay dunuubta laga galo ugu weyni naf mu'minad ah oo Ilaahay rumaysan oo sabab loo dilo ayna shareecadu sheegin in aad dishood kas u dishaay, dembi ka weyni ma jiro. Saas daraaddeed Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay hal sibay ku suuroobi kartaa in gaf ay kaaga dhacdo, ku talagal-la'aan ay kaaga dhacdo, adigoon u qastin ay kaa dhacdo. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Halkaas suuraa la soo reebay. Mu'min mu'min wuxuu ku dili karaa uun inuu isagoon u jeedin oon ku talagelin ay ka gaadho, laakiin si kale maya. Amaa inuu u qasto oo kas u dilo, taasi waa masale kale. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Middaas wey, taas dhinankaa dhankaas waay. Amaa adigoo qalbigaaga iimaan ku jiro ka buuxo inaad dhiig muslim gasho oo aad daadiso oo aad jiidho, kayf see ku suroobi karta? Aa wixii ku xakamaynayay, aaway iimaankii ku celinayay, aaway cabsidii, aaway weynayntii, aaway wixii qalbigaaga ku jiray? Say ku suuroobi kartaa waay. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xataa meelaha ay suuroobi karayso oo xataa wax khaldami karaan, wax khaldami karaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi taxadara. Xataa meelaha aad khalad ku geli karayso dhiig muslim inaad daadiso, taxadar qaado. Saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam ayagoo safar ah qaar ka mid a dhul ay gaala deganayd oyna muslimba ka filaynin ayaa waxay ku soo baxeen nin xayn adhiya la jooga. Meesha muslim kama filanayaan, laakiin waa nin muslimoo iimaankiisa qarsanayo meesha isaga nool oo xoolihiisa ku dhaqda. Markay soo baxeen oy ku soo baxeen ayuu salaamay: "Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum." Waa salaam muslim waaye, waa calaamad lagu garto ruuxu inuu muslim yahay. Intaasina waa ku fillayd inay baraarugaan oo taxadar qaataan. Laakiin waxay iska dhaadhiciyeen wuxuu inoo salaamayo xayntiisa iyo naftiisa inuu u badbaaduu rabaa, wuu ku gabbanaya. Waa dileen, xoolihiina waa ka haysteen. Sidaas daraaddeed baa Alla wuxuu soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu." War mu'miniintiiyo, markaad safartaan oo safar tihiin oo dhul wax walba ka dhici karaan aad maraysaan, hubsada oo ha degdegina oo taxadar qaata. Waa canaantay Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Cid idin salaantay oo assalaamu calaykum idin tidhi baa waxaad tidhaahdeen ujeeddo kaluu leeyahay, markaasaad xoolihiisa kaxaysanaysaan ood ku xadgudbaysaan. Soo idinkuba sidaasoo kale maydan ahaan jirin oo iimaanka maydan qarsan jirin oo idinma soo marin, seed ugu xadgudbaysaan? Waxay ahaydba calaamada assalaamu calaykum haddaad hesheen inaad istaagtaan. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Maka sanadkii lixaad, heshiiskii Xudaybiya intuusan dhicin, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Maka Quraysh oo joogtay oo odayaashii iyo gaaladii magaalada ka saaray ahaa, dhibkii la ogaa u geystay, nebigu wuxuu ku yimid magaalada isagoo cumro u socda, ilaa 1500 oo ninna wata. Maalinkaana hadduu magaalada dagaal ku geli lahaa wuu qabsan lahaa, Qurayshna wuu garaaci lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida aayadaha Qur-aanka tilmaamayaan. Heshiis adag oo qodobadiisu qallafsan yihiin oo bunuuddiisu adag yihiin baa nebiga gal la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gal heshiiska Xudaybiya, magaaladana ka noqo. Oo nimankan edabta daran ee gaalada ah ee waxay geysan lahaayeen geystay, ee magaaladii nebiga ka saaray, ee Madiine kaga daba tegay ku duulay oo intaasoo dhibaato ah geystay, maanta haddaaban garaaci karoon magaalada ka qabsan karayo, maxaa u noqonayaa? Noqo. Maxay tahay cilladu? Lianna gaaladan waxaa ku dhex jira dad yaroo mu'miniina oo aydaan garanaynin oo aydaan kala sooci karaynin oo laga yaabayo inay dhibaata gaadho. Sidaas daraaddeed mu'miniinta magaalada Maka ku dhex jira ee laga yaabo inay dhibaata idinka soo gaadho haddaad dagaal ku gashaan, mu'miniinta intay dhibaata soo gaadhi lahayd, Maxamedow magaalada ka noqo. Walowlaa rijaalu mu'minuun wanisaa'u mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Quraysh waay. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Nebigu waa garaaci lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana ka adkaan lahaa sida ayadoo tilmaamayaan, laakiin waxaa la tixgeliyey dadka yar ee mu'miniinta ee gaalada ku dhex nool yaan wax gaadhin. Sanadkii lixaad buu marka nebigu magaalada ka noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sanadkii toddobaadna cumruu ku yimid. Sanadkii sideedaad ayaa nebigu magaalada uu qaban doonaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muddada intaa la eg maxaa loo dibdhigay? Dad yaroo mu'miniina yaa la ilaalinaya, dhiiggooda la ilaalinaya oo gaalo ku dhex nool. War Muqdisho yaa jooga? War dadkan aad qarxisayeed baabi'isay, gaalaan u socday, aaway gaaladaad u socotay? War Beledweyne yaa jooga? War Kismaayo yaa jooga? War dhulkan aad gubayseed baabi'inaysa yaa jooga? Waa cajaa'ib. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux mu'mina dila oo gardarro ku dila, haddana dilkiisa ku farxa, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadlaa. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo. Xadiidka Cubaadata bnu Saamit, markii intaad baabi'isood boqolaal aad baabi'isood cagta mariso, haddana aad hadasho oo aad ku dul mashxarado oo aad aayada ku dul akhrido oo aad ku faraxdo, see baa Ilahay wax kaaga aqbalaya? Laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo. Waa wax lagu farxaa, waa wax laga yaqyaqsado, waa wax laga sariigto, waa wax aadamaha gaalkiisa iyo muslimkiisuba ka naxo. War maxay galabsadeen dadkan aad gubtay? Maxaad waad gubtay, waad qarxisay, dab bay galeen, dhuxul bay noqdeen, jidhkoodii baa kala yaacay, midba meel baa laga soo ururiyey, umushii baa ku dhimatay, carruurtii baa ku dhimatay, waayeelkii baa ku dhintay, kii tukaday baa ku dhintay. War maxaad u laysay? Aaway gaalada meesha joogteed aad u socoto kuwee waaye?
Markaasaa intaad soo istaagtay miidiyaha waxaa tidhi alxamdu lilah, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascauna fi lardi. Ya jamaacata alkhayr, marar badan baa dadka qaarkood waxay leeyihiin war dadkan sidaa yeelaya daroogaa la soo siiyo ma miyir qabaan. Faham saxa ma aha, hadal saxana ma aha, lianna daroogada, maaddada daroogada ee jidhka daroogaysa, maskaxda daroogaysa, waxaa ka daran diinta si qallooca kuu gashaayay daroogadeedaa ka daran. Lianna ruuxa maaddada daroogada cunay mar buu miyirsadaa, laakiin fahamka diintu hadduu kugu qalloocdood ku daroogowdo marnaba miyirsan maysa ilaa adduunka aad dhaafto. Marka diin qalloocatay, faham qalloocday daroogadiisa weeye waxa meesha ka jiree. Daroogaa la soo siiyey ruux waa miyirsan lahaa. Haddaad taariikhda akhridaanna wax sidanoo kaleeta waa soo maray saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool ayaa janno lagu raadsaday, oo dhiiggoodii janno lagu raadsaday, oo diinta laga saaroo la gaalaysiiyey, oo muxuu ahay lagu janno tegay siday qabaan. Maxaa u malaynaysaa marka? Waa wax taariikhda horreeyey waaye. Fikirkani ma aha fikir uguba ma aha, waa fikir soo jireen oo taariikh la waayo. Cid kasta oo qaadatana dhaqankiisa waa sidaa. Ka warran haddii intay soo duuleen, tani waa Soomaali, waa Muslim, laakiin Kacbada Ilaahay intay yimaadeen oo xujaydii waa xaj, xaj wey, adduunkao dhan baa laysaga yimid, xajkii baa la soo aaday. Xilligii muslimiintu xajka ay gudanayeen baa intay soo duuleen ayay intii xajinaysayba cagta mariyeen. Dhagixii Kacbada ee la marsanayay, dhagixii Kacbadana iyo Xajarul Aswadkiina way la baxeen. 20 sanay la maqnaayeen. Yaa waaye kuwaasi? Ma daroogaa la siiyey? Ma daroogaa la cabsiiyey? Daroogo nooc kalaa gashay. Daroogada aad fahansantihiin noocaan ahayn baa gashay oo daroogo kala ah. Aadamaha marba haddii fahamka diineed ka qalloocdo, waraabaha dad cunkiiyo libaaxa dadka cunaayo waa ka daran yahay. Naxariisna ma leh, jixinjix ma leh, abayeel ma leh, insaaninimo ma leh. Gaalkaa ka yaqyaqsanaya wuxuu samaynayo, leanna fahamkii baa qalloocday. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Daawaysa leedahoo daawadeedii looma socdo. Mas-uuliyaddeeda ciddii iska lahaydna cid la xisaabtamaysa ma jirto. Kan isagu wareersan ee dhiigga caadaystay ee dadka gubaya ee muxuu ahay ummadda baabi'inayaay, isaga waa la gartay. Aaway kii meesha dawladda ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa? Aaway? Aaway ciddii u xil saarnayd hawshan? Maxaa loola xisaabtami waaye? Maxaa xilkiisa loogala xisaabtami waaye? Maxaa lala xisaabtami kii shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayey ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo. Madaxweynead tahay, wasiir baad tahay, guddoomiye gobol baad tahay, wixii uu ummaddan u geystayna wax jiraba ma aha. Halmaan dhowaa ma umul baabaan maqli jiray. Hamaal halmaan dhowaa, war shalay bay ahayd markuu ku gubayo oo ku baabi'inayey, maantana waxaad ku sharaftay inaad jagada u dhiibtood, xilka u dhiibtood, ummadda mas-uul uga dhigto. See marka waxa weeye, maantana markay dhibaatadu dhacday intaad timaadaad baroorta ka qayb qaadanaysaa iyo tacsiyada. Ma tacsiyan baad taagnaanaysaa adigaa iskale? Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal u fiirsada gaalada ah wasiiradooda iyo madaxdoodu wax yar hadday dhacaan oo uu xallin kari waayo waa iscasilayaa. Kani waxna ma qabanayo, waana soo taagan yahay. Waxna ma qabanayo, waana soo taagan. Xisaabtan male, xisaabtan male. Yaa iskale mas-uuliyaddan? Yaa iskale? Kan isagu wax baabi'inaya la garayay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan naxariis Allah u soo dejiyo.
Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan, wuxuu diray maalin maalmaha ka mida nebigu sal alla alay wasalam ciidan yar. Ciidankii markuu diraybu wuxuu ku yidhi ninka la yidhahda hebel haddaad heshaan guba, hebel haddaad qabataan dabku guba. Ninkii markuu dhaqaaqay, ciidankii baan dhihi lahaa, markuu dhaqaaqay ayuu nebigu sal alla alay slam u yeedhay. Wuxuu ku yidhi haddaad ninkaa qabataan ha gubina ee dila, maxaa yeelay dabka sidiisaba Allaha iskale keligii baa wax ku cadaaba. Haddii la diiday gaal in la gubo, muslim in la gubo ka warran. Haddii la diiday kaneeco in la gubo, kaneeco daqsi in la gubo haddii la diiday, muslimiin la gubay ka warran. Bal ka warran adiga, daqsigaa ku dhibaya kaneecadaasi inaad disho mooyaane inaad gubto lama oggola. Kana mu'miniintii iyo muslimiintii masaajidda ka yimid intuu yimid buu dab geliyey, qarax buu geliyey, holac bay isu beddeshay, jidhkoodii baa kala fiiqay, waa gubay. War ma daqsigaa naga karaama roon, oo ma kaneecadaa muslimiinta ka karaama roon, oo ma mu'diyaadkiibaa ka karaama roon? Markaad muslimiinta intaad dabgelisa ay holcayaan oo waxaad aragteen iyo muuqaaladaad aragteen ka dhacayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana hanuuniyo, diintana Allaha nagu sugo, inta luusan Allaha soo hanuuniyo, amniga iyo ammaanka ummaddan Allaha u sugo, dhulkeeda Allaha u sugo, inta naxariisatay inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaya dhib ku haystana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u boogadhayo, inta lunsanee ummadda dhibka ku haysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo, intuus hadduusan hanuun ugu talagelinna Ilaahay balaayaha ku sallida ummadda ha ka qabto. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.